Alaanka weli waa dabayaaqadiisi waa sii socotaa. Haddii badankeeda leeyahay jab weyn baan ugu geysanay. Gaadhigan hadda dabarkayga taagan waa gawaaridoodii tiknikada ahayd.
Waa sargaalka lagu magacaabo Gaashaanle Fool Hawiye oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hogaaminaysa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Dagaalka oo socda ayuu si toosa warbaahinta ula hadlay, waxa uuna sheegay daqiiqada ka hor in ay si toos ah uga awood roonaadeen ciidamada SNM, islamarkaana maxaabiistii ugu badnaa ay gacanta ku dhigeen. Sargaalkan ayaa faahfaahin kooban waxa uu ka bixinayaa dagaalada tan iyo saaka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weli waxaa la maqlayaa rasaas toos ah oo dhacaysa, iyadoo xilligan aasku uu madoobaadayna waxaa dadka dhagahooda weli ay sii maqlayaan madaafiicda daryankooda iyo sidoo kale rasaas noocyo kala duwan ah oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan, taas oo bannaanka keenaysa sida ay culays xoog leh u wajahayaan dhinacyadan kala duwan ee hadda saameynta ay ku yeelatay xaaladda roobabka. Ciidamada Somaliland ayuu sheegay in ay ka qabteen ilaa dhowr sargaal iyo ciidamo aad u tiro badan, islamarkaana lasoo bandhigi doono, qaarkoodna si toosa warbaahinta loogu soo bandhigay. Odayaal waaweyn ayay u badan yihiin xubnaha gacanta lagu dhigay ee ciidanka maamulka beesha Isaaqi Somaliland sida tooska ah qaybta uga ahaa. Waxaa sidoo kale sargaalkan oo sheegay dagaalka in lagu dilay sargaal sare oo ay ilmo adeer ahaayeen ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe oo hogaamiye mid ka mid a ururada siyaasadda maamulka Somaliland. Somaliland ayaa ninkani waxa uu kala shaqaynayay dagaalka ka dhanka ah beesha Dhulbahante dhowr jeer oo uu ka qayb galay kulamo iyo shirar ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Muuse Biixina uu yeeray waxa uu si cad u sheegay in muhiim ay tahay in dhulka la dhigo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana magaaladaas la baabi'iyo. Waxaa sidoo kale Faysal Cali Waraabe warbaahinta isagoo kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa oo ku tiiqtiiqsaday shacabka magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in aysan marnaba ciidanka Somaliland ka bixi doonin dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale Faysal Cali Waraabe weerar afka ah ku qaaday dowlad goboleedka Puntland oo sheegay in dagaalka ay ka qayb qaadanayaan, iyo sidoo kale beesha Dhulbahante oo uu ku sheegay inay tahay sharwadayaal. Balse Faysal Cali Waraabe ciidamadiisa hadda in adeerkiis oo ka mid ah kuwa hogaaminayay islamarkaana door bidaya googoobayana waddadii uu ka bixi lahaa ayaa dhegta dhiigga loo daray. Gurigiisa ayaana laga dareemayaa baroordiiq toos ah oo ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. In magaalada Laascaanood dagaal lagu qaado lana weeraro keliya Laascaanood baroordiiq iyo sidoo kale dhiig daadasho uma horseedin, balse magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbere ayaa la mid ah oo laga dareemayaa xaaladan iyo sidoo kale culayska taagan. Nidaamka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa si walba waxa uu qaaday tillaabooyin kala duwan oo ku dhibaataynayo dadka magaalada Laascaanood, balse gondahooda ayay dib ugu laabatay dhibaatada oo hadda si weyn ayay arrintani u saamaysay nidaamka maamulka Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa hadda waxa uu si toos ah gurigiisa uga taagan xaalad culus oo baroordiiqa. Waxaa la arkayaa dhalinyaro ay qaraabo yihiin oo kusii qulqulaya gurigiisa, maadaama sargaalkan uu ahaa sargaal aada looga yaqaan gudaha maamulka Somaliland. Waxaana si cad uu u sheegay Faysal Cali Waraabe in muhiim ay tahay in gebi ahaanba ciidamada Somaliland laga soo saaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama saraakiishii ay ku marteen gudaha dagaalka, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in tillaabo walba oo la qaado ay muhiim u tahay in meesha laga saaro tillaabooyinka kala duwan ee la xiriira saraakiisha iyo beegsigooda. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in saraakiisha ciidanka maamulka Somaliland ay qaataan tillaabooyin ay wax kaga qabanayaan xaaladda ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in inta badan garaadaha laga rifo saraakiisha ku guuldareysatay inay aagagaas wax ka qabtaan. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sidoo kale isagoo qiiro iyo xanaaq uu ka muuqdo uu sheegay in saraakiishoodu ay u muuqdaan inaysan milatari ahaan u dhisnayn, islamarkaana si walba looga awood badan yahay marka fooda la isdaro. Faysal waxa uu sidoo kale sheegay in markii hore ay maciinsanayeen inay ku sugnaadaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana ay aagagaas ka dagaalamaan, balse waxa uu sheegay Gooja Cadde in biyaha roobku ciidamada ay ku qasbayaan inay ka baxaan, haddana ay ka bixila yihiin. Faysal.
Waxa uu sheegay in looga baahan yahay guud ahaanba beesha Isaaq inay isku diyaariso dagaal toos oo Dhulbahanta ay kala hortagto. Waxauna sheegay in tillaabo walba oo la qaado ay u muuqanaysa inay tahay midii lagu soo afjari lahaa nidaamka maamulka Somaliland oo 30 sano been iyo barobagando ku shaqaysanayay. Somaliland ayaa hadda waxay ka taagan tahay allow yaa ciidanka noo soo bixiya. Guud ahaanba beesha Isaaq ayaana u muuqata in si walba lagaga awood roonaaday dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa dhowr gaari oo waaweyn ayaa qayb laga qabsaday, kuwana laga gubay. Gaadiidka laga qabsaday waxaa ka mid ah kuwa gaashaaman ee dagaalka oo la sheegay Jabuuti inay ugu deeqday. Waxaa sidoo kale la qabtay askar aad u tiro badan, saraakiil ayaa dhegta dhiigga loo daray. Gaadiidka kale ee la qabtay waxaa ka mid ah gaari suug ah oo ka dagaalamayay buurta Gooja Cadde oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Arrintan ayaana ka dhigtay ama islamarkaana u muuqata inay tahay maalmihii Somaliland oo soo gabagaboobay, islamarkaana guud ahaanba meesha ka sii baxaya. Nidaamka maamulka beesha Isaaq ayaana si walba waxa uu uga aradan yahay habka hogaaminta marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa u muuqda in tillaabooyinka kala duwan ee la qorsheynayo ay yihiin kuwo si walba u saameyn kara xaaladda guud ee deegaanka. Waxa uu sidoo kale si degdega isugu yeeray xubno ka tirsan laamaha ammaanka. Markan kulamada ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa waxaa la soo warinayaa inay ka maqan yihiin guud ahaanba beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn ee Dhulbahante iyo Warsangeli, waxaana keliya oo ku kooban yahay beesha Isaaq. Xitaa waxaan ka qaybgeli doonin beelaha Ciise, Gudubiirsay iyo sidoo kale waa Madhibaanka oo dhammaantood ama Gabooyaha oo dhammaantood meesha laga saaray. Beesha Isaaq iyo Muuse Biixi ayaana u muuqda inay ka tashanayaan sida ay u wajahayaan deegaanada kale ee Somaliland mar haddii Dhulbahante uu gacantooda ka baxay. Dagaalka ayaa la soo warinayaa in weli uu socdo xilligan oo aasku uu madoobaaday, lamana oga xilliga rasmiga ah ee dagaalkan uu joogsan doono, iyadoo qaybo ka mida meelihii lagu dagaalamay dagaalku hadda istaagay, halka kuwo kalena weli dagaalka laga soo warinayo oo dadku ay sheegayaan in la maqlayo daryanka madaafiicda iyo noocyada kala duwan ee rasaasta oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa gudaha u galay saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo si weyn ay uga dagaalamayaan islamarkaana ay weerar ku yihiin ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Awood sheegashada ayaa u muuqata hadda in ay gudaha u gashay dhankaas iyo saldhigga Gooja Cadde, walow la soo maray xilliyo saldhigga Gooja Cadde si walba marka la fiiriyo loogaga ay ugu sugnaayeen ciidamada Somaliland. Hadda dhinacyo kala duwan ayay culeysyo ka wajahayaan, waxayna u muuqdaan in si walba ay u fashilmeen, xilligaanna aysan haysan garab istaaggii rasmiga ahaa ee ay u baahnaayeen. Nidaamka maamul ee Somaliland ayaana maraya maalmihii ugu dambeysay ee jiritaankiisa. Borobagando, been iyo sidoo kale niyad dhis iyo heese la isku qaadayay muddo 30 sano ah ayaana hadda kusoo gabagaboobay in qalasyada beesha Dhulbahante ay dhegta dhiigga u daraan nidaamka Somaliland, islamarkaana si walba loogaga awood roonaado. Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda waxa uu ka fakerayaa sidee sida uu ciidamadiisa ugala bixi lahaa duleedka magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada SSC. Waxauna beesha caalamka u sheegay in deg deg ciidankiisa ula baxayo, balse muhiim ay tahay inuu helo ballanqaad ah inaan looga daba imaan doonin magaalada Caynaba oo ciidamadiisa uu isugu geynayo, taas oo u muuqata inay bannaanka soo dhigayso jabka xoogga leh ee xilligan gaaray nidaamka maamul ee Somaliland iyo Muuse Biixi oo kadib marka la ugaarsaday saraakiishiisa oo dhegta dhiigga loo daray, qayb gacanta lagu dhigay, ciidamadii laga kala raacdeeyey, gaadiidkii qaar laga gubay, qaarna laga qabsaday, soo miirsaday, arkayna jabka soo gaaray. Warqabad TV saacadaha inagu soo aadan wuxuu idiin soo gudbin doonaa xogta rasmiga ah ee deegaanka haddii dagaalku joogsado iyo guusha shacabka SSC.